Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad idin lahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idiga imanay xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa sheegay in ciidanka booliska Somaliland heegan ugu jiraan munaasabadda 18 Mayga sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka dalka. Warkaasina waxaa inoo hayay wariye Xamse Cali Bulbul.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeye guute Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo waraysi kooban siiyey telefishinka qaranka Somaliland, waxa uu sheegay in ciidamada booliska Somaliland oo kaashanaya shacabka Somaliland ay si weyn ugu diyaar garoobeen munaasabadda 18-ka Mey, maalinta gooni istaagga Somaliland oo ka soo wareegtay muddo 22 sannadooda. Taliya Fadal waxa uu sheegay in cirka, dhulka, badda ay ciidamada booliska Somaliland joogaan oo ay baari doonaan ammaanka Somaliland si munaasabadaasi u dhacdo munaasabadii ugu weyneed. Taliye oo faahfaahin ka bixinaya waxa uu yidhi:
Ka caddaynayaa in ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu si weyn oo culus ugu diyaar garoobay, isagoo Ilaahay la kaashanaya marka koowaad, marka labaadna dadweynihiisa reer Somaliland la kaashanaya wanaagsan. Aada iyo aad haddaan dib ugu yar noqdo, ciidanka booliiska waxaa la aasaasay 1993-kii. Ilaa intaa maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa uu soo kordhayey hadday dhinac kasta tay. Waxaana kuu sheegayaa in aada iyo aad waxaanu samaynay telefoonla online ah oo dadweynuhu la soo xidhiiri doonaan oo aan wasaaradda u gudbinay oo loo faafin doono. Xaaladda amnigana aada iyo aad dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waa diyaar buu ciidanku u yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadqab, nabadqabna haynoogu dhameeyo. Si aada iyo aada annagoo bulshada reer Somaliland la kaashanayna ayaan ugu diyaar garownay. Kolley baryahan ugu dambeeyana magaalooyinka waaweyn waa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidanka biliiska ama hay'adaha ammaanka ay gacansaarka leeyihiin ciidanka biliiska. Aada iyo aad ayaanu hawshaa ugu diyaar garownay, hadday tay xag marista xoojinta qarannimada Somaliland oo ciidanku ciidamada qalabka sida marya uu ka mid noqon doono, hadday tahay xagga ilaalinta nabadgelyada. Aada iyo aad ayaan ugu diyaar garownay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu guul iyo nabadqab inagu gaadhsiiyo, guul iyo nabadqabna inoogu dhameeyo. Intaas ayaan sheegayaa. Kolley had iyo jeer waxa weeye mar dembigu waa ka hortag iyo ka dabatag. Marka boliisku markay had iyo goor amniga sugayaan, actions uu qaadaa iyagoo markastana ilaalinaya wixii waajib ay noogu leeyihin dadweynuhu. Markaa waxaa batuuleed oo la kordhiyey, waxaa kamid a gaafureegaas oo la kordhiyey, waxaa kamid a maxaan ku idhaha baadhis oo la adkeeyey. Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaanan rajaynayaa inay aada iyo aad ay uga soo bixi doonaan hawsha. Dhammaanna waxay ku amran yihiin ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland inay heeganka heegan ugu sarreeya la siiyey oy sii xoojiyaan oo ay adkeeyaan goob kasta, hadday tahay madaarada, hadday tahay dekadaha, hadday tahay maxaanku idhahaa dhulka iyo meel kasta oo cadowga Somaliland kasoo geli karo, gudo iyo dabadba waa u feejiginin. Ilaahay baanu tala saarananaa. Aada iyo aad ayaanan ugu rajo weynahay inuu Ilahay guul inoogu dhameeyo.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka caruurta Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey baadhitaanka iyo daaweynta caruurta. Warkaasina waxaa inoo haya wariye Maax Cabdilaahi.
Agaasimaha cisbitaalka carruurta ee Aadan Sheekh waraysigan uu TV-ga qaranka uu siiyey waxa uu faahfaahin kaga bixiyey adeega caafimaad ee ay u fidiyaan carruurta bugta iyo sida ay ugu heelan yihiin inay wax ka qabtaan xanuunada ku dhaca carruurta ee wax ka qabashada leh. Waxa uu intaa ku daray inay qorsheynayaan qaliino dibadda ah si meesha looga saaro dhibaatada caafimaad ee carruurta. Fabio Minini waxa uu ku booriyey waalidiinta ubadka dhalay inay wakhti hore keenaan cisbitaalka, maadaama si taburcaad oo bilaa lacaga loogu shaqaynayo dhallaanka. Maruu ka hadlayay cudurrada ugu badan ee ciyaalka la soo darsa ayaa waxa uu ku sheegay xanuunada maqaarka, oofta iyo calool xanuunka. Islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay in 3dii bilood ee ugu dambeysay ay daweeyeen in ka badan 4000 oo carruur ah. Cisbitaalkan u gaarka carruurta ay maalgeliso dowladda Talyaaniga islamarkaana hoos yimaada wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sida ay noo sheegeen dadweynihii ku sugnaa goobtaasi ee daweynaya carruurtooda ay tilmaameen inuu daboolay baahi weyn oo taagnayd.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleemo saarayay caaqil cusub. Warkaasina waxaa inoo soo diray iyo warar kaleba waryahayaga halkaasi nooga soo warramo Jaama Boodi Cadde.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay jiif caaqil cusub oo maanta lagu caleema saaray gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadda lagu caleema saarayay jiif caaqilka cusub oo ka dhacday howlka shirarka xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, cuqaal iyo waxgarad kale oo kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadaasi ka hadlay jiif caaqil Jaamac Faarax, Caaqil Ibraahim Ciise Xasan, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ka warramay taariikhda dheer ee jiif caaqilkani uu leeyahay. Waxaana ay sheegeen in jiif caaqilkani yahay kii sagaalaad ee beeshani doorato, islamarkaasina uu yahay mid cusub ee maanta lagu caleema saaray munaasabadan. Jiif caaqil Cali Ismaaciil Cawad oo isaguna kulankan ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu si daacada ugu shaqayn doono ummadda soo dooratay, waxaanu ka codsaday bulshadii tirada badnayd ee munaasabadda kasoo qayb gashay inay gacan ku siiyaan sidii uu fushan lahaa laha culus ee loo yimiday. Barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur ayaa isaguna ugu duceeyey jiif caaqilkan cusub ee maanta la doortay in howlihiisa Ilaahay u fududeeyo, isagoo bulshada kala duwan gobolkana ugu baaqay inay la shaqeeyaan jiif caaqilka cusub. Inkastaba ha ahaatee, munaasabadan maanta lagu caleema saarayay jiif caaqilkan cusub ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agay, islamarkaasina ay bulshooyin kala duwani ay kasoo qayb galeen. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland.
Daawadayaasheeda qadarinta iyo xishmadaba naga mudan, intaasi waxay noogu soo gabagaboobay war waxaan idiin haynay. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsan waxaad ku arki doontaan wararkayga soo socda. Intaan ku kulmi doono warka kan xiga, dhankayga waxaan idiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.